Kuu furan waa galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Ma aana gelin.
Ayuub Maxamed Cabdi.
Ma gelin.
Galad Axmed Xuseen.
Ma aana gelin habeen iyo maalin.
Mar haddaan la keenin caddayn, mar haddaan la keenin warqadda istaalka, mar haddii la cadday waayey afar qofood oo ubax ah oo hooyo iyo gabdhaheedii la leeyahay waa la dilay, haddana aan la sheegi karin, mar haddii la cadday waayey, waa xeerariyuu soo qaatay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhalatay gobolka Galgaduud, bariga Galgaduud, aagga ay wada degaan beelaha walaalaha ah ee lagu dilay hooyadii iyo saddexdeedii gabdhood. Dhacdadii xanuunka badneed dadka Soomaaliyeed damiirkooda iyo dadnimadooda taabatay waxay kusoo biyoguratay in la keeno eedeysanayaashii maxkamadda magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo lagu maxkamadeeyey. Ma gelayno beeluhu waxay isku dirayeen iyo doodihii ka dhashay iyo dhibaatooyinka hore usoo socday ee ay daliishanayeen dadka walaalaha meeshaas amaba sababtaba dilkan, calashan dhacdooyinkii ka horreeyey ee soo jireenka ahaa ee waxaan sababta u ahay iyo siday hadda kadib lagu xali doono ku xalismi doonto kama hadlayno. Laakiin waxa aanu dhegeysanay maxkamaddii, waxa aanu dhegeystay su-aalihii la weydiiyey wiilashii eedeysanayaasha saddexda ahaa oo mid kaste uu yidhi anigu ma gelin mana dilin. Waxaan dhegeystay soo eedeys dadkii eedda ku soo ogay xafiiska garsoorka iyo markhaatiyaashii la keenay iyo wixii oo dhan aan dhegeystay. Waxaa meesha ka soo baxday in aysan wiilashina ogoleyn, aysan raalli ka ahayn, aysan qiranayn dhibka inay geysteen. Markhaati iyo marag muujin rasmiyana aa horta meesha ka muuqata. Mid waan hubaa markaan saa leeyahay, horta waan ka xumaa gabdhaha yararka ah, birmageeda masaakiinta iyo hooyadood, dadka masaakiinta la laayay aad baa uga xumaa. Qofkii geystay in sharciga inta la geeyo laga gudana wuu ku faraxsanaan lahay weliba. Oo ma dafirayo gabdhaha, wiilashana difaac uma ihi, gabdhahana horarkuma ihi, masaakiinta oo dhimatay. Way jirtaa caqabado beel ahaan loo kala tabanayo oo arrimahan sababay oo nimankan gabdhahan dilay ay horay maaragtay dad looga laayay, ilmo iyo dumarku ay ku jiraan siday warka u dhigayeen. Laakiin anugu halkaa aadi maayo, doodaha uma socdo. Waxaan u socdaa dhacdada hadda taagan, ciribteedu waxa ay noqon doonto, halka ay ku biyo dhigan doonto ayaan rabaa intii aan waay aragnimo ama aqoonteyda ama maaragtay sida ila muuqato inay ku dhammaan doonto. Horta qof dembiga noocaasihi galay waa khisaas buu leeyahay. Haddaan dadkii damka ehelka u ahay aysan cafin ama aysan mid ku qancin, annafsu binafsi walcayna bilcayni waluduna biludun weeyaan. Naf bay gooyeen, ayaguna in naftooda la gooyo xaq lagu leeyahay dadka dhibkaa geysta iyo wixii lamid ah. Balse waxaa ogaanaysaan markii maxkamad iyo cadaalad la joogo, go'aanka sifaha loo qaato ama qofka lagu dili karo ama lagu xukumi karo waxa weeyaan qofka dembiga in lagu helo waxaa sababa labo: inuu qirto oo qiraal iyo in markhaatiyo bayinaah oo dhammaystiran lagu helo. Waxaa meesha ka soo baxday nimankan habeen madoobay dileen dadkan, gabdhahan habeen madow baa la laayay. Waxay leynayeen cidi uma jeedin, ayagana waa wada dhinteenoo qof dhahaya hebel aa dilay ma jiro, qof meesha joogana ma jiro. Habeen madowna way ahayd. Way u badan tahay, mana inkiraadna ma jirto gabdhahaas dadkii dilay inay faamilkaas ay ahaayeen wiilashaan ka dhasheen reer Xaaji. Laakiin kee ahaayeen, midkee ahaayeen, kanuu ahaa, mid kaloo ahaa, Allahu aclam. Sidaa awgeed meesha kama muuqato markhaati iyo marag fur, kama muuqato qirasho iyo qiraalna kama muuqato. Keliya waxaan oran karaa hadalladii meesha ka dhacay dadka Soomaaliya ku dhegsan yihiin. Waxaa la tix raaci karaa wiilashaasu inay gurigoodii ka carareen oo la raadshay oo la soo helay oo ay cadaalad iyo ciidanka ka carareen. Sababkay u carareen ayaa la tix raaci karaa maxkamadaha qaabkay u shaqeeyaan iyo intaan ka ognahay markaan fiirino. Laakiin Inkastoo dad reer gobol hoo iska hadal kooban oo hadalkoodu adag ahaayeen, haddana wuxuu yidhaahdeen oo ay ku doodeen: annaga horey ayaa dhibaato u galnay oo dad kale ayaa waxna dhex mareen, horey ayaa ciidanku noo raadinaya. Nin ka mid aha yidhi horey ayaa ciidanku ii raadinaya, ciidanka cabsi uga qabay. Kuwa kalena waxay dhaheen asagaa noo yeertay oo kaale wax ila talsho, wax ila nafta kaale ila difaacu yidhi. Ninka Galad la yidhaahdo weeyaan ninka yidhi aniga waxaan ka cararayay dhibaato hore meel deegaanka dhexdiisa uga dhacday ayaan ka baqaya dowladdu inay ii qabato, taas u carar. Haddaan laga tix raacin cararidooda, qiil uga soo dhex bixin wiilashaas, dadka Soomaaliyeed waa wada dhegaysanayaan intooda caqli leh, caadifad markii laga reebo, wax ku cad oo ama marag ugu cadda marag furaya ama khiraalih ma jiraan. Maxkamaduna labadaas wax ku xukuntaa. Waa fahamteen Soomaalina sida xaalku noqon doona iyo qeybka Ilaah ku cilmi leh. Laakiin nimankaas waxay noqon doontaa sharciga si sax loo fiirsho oo aan caadifadaha iyo buuqa iyo social media wax laga karkarayo iyo waxyaaba saddex lagu go'aan qaadano, maxkamaddu ay si sax u shaqeynayso, way u shaqeynaysaa. Waxaan leeyahay nimankaas waxay ku dambayn doonaan in barnaamijka laga dhaariyo, kadibna la sii daayo. Waxaase fiicnaan lahayd oo aada u wanaagsanaan lahayd dhibaatada kuwa geystay oo gabdhaha laayay in lasoo qabto, laga jaaseeyo, si aan dhib dambeeto iyo isku dhac dambeeto uusan u dhicin, hadduu dhacana u yaran. Waa fiicnaa leedoo kaleeto in la helo aanooyinkan soo jireenka dadkii ka dambeeyey. Aabbuhu wuxuu yidhi waan ka maatay ciddeyda, dhacdooyin hore iyo dhibaataa jirto, aana qabiilaa jirta, saas baa uga maatay. Marka meesha dhibaataa jirtay, dad badan oo gacan kugilayaalaha meesha jooga labada dhinacba, in lasoo qabto oo maamulka Galmudug uu awooddaas la yimaado, uu soo qaban karo, dadka kala xakamay karo, waa loo baahnaa lahay. Isku soo wada duub, nimankaas haddaan loo tix raacin carardii ay carareen, wax looga soo dhexlin, wax kaloo caddayna ama marag oo marag fur iyo markhaatiya ama qiraal ah laguma hayo, dhaarayna ku dhammaan doontaa hadday go'aanka qaataan. Waa mahadsantihiin. Shaargarey fulugure.